Shacabka iyo maamulka degmada Xamarjajab ayaa maanta si weyn u sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, haatan ah guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley, Mudane Guhaad Sheekh Xasan. Sagootintaasi ayaa ahayd mid uu guddoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab ku wareejinayay xilka degmadaasi, waxaana munaasabadda xilka uu ku wareejinayo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soclinta gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ku ammaantay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, haatanna guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley, shaqadii wanaagsaneed uu ka soo qabtay degmada Xamarjajab.
Waxaan kugu xasuusanaynaa maalintii lagu keenay degmadan oo aad la wareegaysay, anigu waan kula socday, aniga iyo agaasime Dhagacaddaba, waxaana markhaati ka nahay hal maalin, hal saacad, hal waqti oo aadan beerdaraynin inaad ugu hagarbaxday mas-uuliyaddii lagu dhiibtay. Waxaa sidoo kale aan kaaga mahad celinayaa waxaad dib u dhistay waaxihii iyo ururka haweenka.
Guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Aweys Maxamed Sheekh Amiin, ayaa ka hadlay goobta ay munaasabadda ka dhaceysay.
Haddana waxaan u rajeynaa insha Allah degmada Dharkiinley nasiib waxay u yeesheen guddoomiye howlkar ah, shaqayaqaan ah. Waa mahadsantihiin bulshada reer Xamar Jajab. Adinkana waxaan idin leeyahay si niyad sami ah kusii sagootiya, waana u mahad celinaa kusimaha cusub ee xilka la wareegi doona asagana.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, haatanna guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, ayaa u mahad celiyey laamaha ammaanka ee degmada Xamarjajab iyo shacabka degmada Xamarjajab sida wanaagsaneed oo ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay.
Intii aan joogay degmada Xamar Jajab sanadka iyo 2da bilood ah, runtii waxay ahayd wakhti aan qof kasta oo Xamar Jajab degan aan uga mahadcelinayo garab istaaggiisa, wada shaqayntiisa. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa haweenweynaha degmada Xamar Jajab, heer waax, heer laan, heer tabeelle, heer degmo, waan u wada mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada degmada Xamar Jajab, heer tabeelle, heer waax, heer laan, heer degmo, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan konsalka degmada sida quruxda badan iila shaqeeyey, garbaha ii noqday. Runtii hadday noqon lahayd howlihii inoo qabsoomay, si kooban aan u sheego arrimaha amniga, wax badan diriseyntii aan qabannay waxay wax badan ka beddeshay shaqadii amniga ee degmada. Waxaan ugu mahadcelinayaa hay-adaha amniga, gaar ahaan taliska nabad sugidda degmada uu hogaaminayo walaalkay Cali Aadan, oo runtii shaqadaas u dhabar adeega isigay tiimkiisa wax badanna ka qabtay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa ciidamada booliiska degmada Xamar Jajab, taliyayaashii soo maray oo ugu dambeeyo taliya Faarax. Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha xarunta degmada, walaalkay Suuley, oo isna wax badan asigay tiimkiisa qabtay.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee bilic soclinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, in uu shaqo wanaagsan ka qabto degmada Dharkenley.
Maanta waxaa lagu bedelay degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana u qaadanaynaa inay tahay degmo lagugu abaalmarinayo, sababtoo ah degmada Dharkeynley shan waaxooday ka kooban tahay, waax ka mideh ayaa Xamar Jajab lamida ama ka weyn. Marka haddii lagugu bogay Xamar Jajab, waxa laguu bedelay degmo kale laguu gooyey, soo abaalmarin maaha.
Runtii qofka markii xil loo magacaabo waxaa ka hor imaanaya culeysyo fara badan. Runtii waxaan ku faraxsanahay sida maanta uu Guhaad hortiinaba ugu mahadceliyey bulshada degmada reer Xamar Jajab, inuu u mahadceli doono bulshada u tegi doono haddii Ilaa yidhaaho.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.